Dhulbahantiya Ogaadeen uur hooyey wada seexdeen. Niman ilmaadeera oo Calidhuux iyo Qamaan Bulxan iyo wakhtiga isu gabyahayeen, Idoor oo soo jabay oo dagaalkii rayidka la yidhaahdaa ee wakhtigii Ingiriis intuu waddanka Ogaadeen iyo Dhulbaanta Ingiriiska col bay la ahaayeen, intay jabeen hadiyadda loo siiyey dhulka reserve area iyo dhulka Dhulbaanta ee hadda lasoo dejiyey oo ilaa iyo baashii aynu isla ogeyn oo Dhulbaanta markii uu jabay Daraawiish jabtay ah. Waa kii Calidhuux markii uu Wardheer yimid hashii Iidoore ka cabaysay ee la waraabinayay, ilen dadku marka ay qaxaan ee qola jabto ama abaaro ay dhacdo waa la isdhex degi jiray. Waa kii ka gabyey ee diiday hal Iidoore inay Wardheer ka cabto. Cali Dhuux, Allah u naxariistay, markii uu gabayga tiriyey Qamaan waa kii ka jawaabay. Idoor dir weeyaa hadduu la soo bixiyo dinji habar magaalaha hadduu dabacsano u siiyo. Erey baan uga jeedaa horta yaa la da'ah weylayaab dawyadaad xuli. Marka aad Iidoor oo siqiir iyo kibiir aynu isla ognahay oo kuwa idinla jooga ee Garxajis waan gurmanaynaa ay lahaayeen oo gaashaamo iyo heblaan ka soo baxayna ay idin lahaayeen, aad leedihiin Dhulbaanti Habar Jeclaan ayaan heshiisinayna, waxba kama jiro. Waxaad ku hadasheen waxaan jirin, waxaad ceebayseen magacaad sheeganaysaan, mana matashaan, mana ku hadli kartaan afka Absame, maslaxana laydinkama baahna. Laba option baa idin yaalla: haddii nasabnimo ay jirto ama dhalasha ay jirto, haddii damiir uu jiro ama dadnimo ay jirto. Waxay ahayd nimanka lagu soo duulay baa tihiin oo Dhulbaanta isku qoys baa tihiin, Iidoor oo dhan baa isoo raacay iyo Urur Samaalo oo dhane inaad dagaalka la gashaan way ahayd, inaad iska aamustaan ceebihiinnana way ahayd. Intaa wixii ka dhexeeya madhmadhe saasaan anugu arkaa. Laakiin waxbaan maslax yaa tahay adugu markaa maslaxada adigu aad gogol dhigaysa yaa tahay? Iidoor oo sikhiir iyo kibiir la yidhaahdo iyo Urur Samaalaha dagaalka ku jira, adigu yaa tahay horta? Marka Dhulbaahanta soo ma tiid oo isku qolo ma tiidin? Haa, nin walaalkii ii hiili yidhi hooga laabaday soo maahayn gabaygii? Ceeb baa idinka buuxda. Mar dambana ha ka hadlina miidiyaha, marmarka aad ku hadasheenna ha ku hadlina. Idinka intaasaan idin leeyahay, maslaxa laydinkama baahna. Laba option baa meesha taalle kaad yeelaysaan idinka idin taallaa. Gunnibaad qaadateene weligeen iyo allehen dadka waan ka dambaynaya ama iska seexda oo halkiinaa fadhiya. Adduunka markii la isku rogmado meesha uun idinku fadhiya laandheeraan ahay la fadhiya waa qodob. Soo gurmada oo rag intaad iska dhigtaan tolkiinu imaado Iidoor laabtu garaacday, laabta intaad garaacantaan Hargeysiya Berbera soo qabsada oo dekadaha soo qabsada oo Iidoor waxa uu Dhulbahanta la raadinaya isaga ku sameeya. Waxaa ceeb idinku ah Iidoor Dhulbahanta inuu miidiyaha la fadhiya annaga weeye. Iidoor Daarood ma aha, Daarood buu sheegtay, buu la fadhiyaa meelaha. Ilaan aqli kuma ogeyn anugu Iidoor dhalashadiisa iyo nasabnimadiisu. Haddii aad Iidoor wanaaggiisa rabayso, Iidoor ninka aad ka aragta xabad karka sii, option kale ma leh. Gabdhuu ku keeni, wuu ku abaal marin, wuu ku soo dhoweyn. Allah u naxariiste, Allaha ka raalli noqdeen, Nacali Shocaa la yidhaahdo yaa wuxuu arkay niman Qabdaaro oo Iidoor waa gabiya, waa gabiya. Wuxuu yidhi xaggeed ku aragteen? Reer Warfa markana la yidhahda ama reer Cabdillahi Qabdaaro degan dee, niman reer Dal la yidhahda iyo niman reer Cali Yusuf la yidhahdaa deris la ah oo Habar Yoonista ay soo gaadhaan. Wuxuu yidhi Iidoor gobonadiisa ma rabtaa? Haa, xabad kadh ka sii, wax kaa cabsan hayo, wuu kuu loogayaa, wuu ku soo dhowaynayaa, wuu ku martiqaadahayaa, laakiin gobonnimo kale ku jirto kuma jirto. Waana xaqiiqda dhabta anaa kuu sheegaya hadda. Taa intaasaan kaga gudbahayaa. Waxaa kale inta aan ogaadaya ka bixin oon war idinka siin hayaa. Anigu ninka ragga ah haddii uu wanaag sameeya wanaaggiisa waan qaraa. Hadallada isoo gaadhahaya inkasta oo aana xaqiijin karin oo xaqiidooda aana haynin, hadallada isoo gaadhaya tolkay Dhulbaanta waxaan idin leeyahay xadku waa xidhan yahay. Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Ciidagala dambe ogaaday intuu ka soo baxo dagaal imanaya ma jiro. Mustafa waa ku mahadsan yahay, xadka wuu xidhay, waa ku mahadsan yahay.
Baaq buuna soo saaray degaanku oo waxaa la yidhi hal shaksi oo ka gudbi kara oo gurman kara ama dagaal ka baxsan degaanka geli kara ma jiraa la yidhi. Xadku waa xidhan yahay, ciidamo Liyu Boolisa la dhoobay, qof qari wato ama qof soo gurmanayana lama arki karo. Horey baan anigu fikirka u aaminsanaa Hargeysa dadka degaanka in ay Hargeysa ay maalina ka qadeeyaan, maalina ay ka qadeeyaan Ogaadanyana waa khalad. Horey baan anigu fikirka u aaminsanaa. Dhulka waa in la kala yeesho, iyo doorna dhulkiisa waa inuu joogo, labadiisa magaalo ee sagaaladu xitaa inaan ku noolaan karin uu joogo, Ogaadeen iyo Daaroodna dhulkiisa waa inuu joogo. Anugu fikirkaa horey baan u aaminsanaa, laakiin hadallada la ii sheegay xadku waa xidhan yahay, hal qof oo ka soo gurman karana ma jiro. Gudaha iyo doorka ku jira gudahay joogayaan. Dhowrkii boqola sheeganaysana hore idinku yimid akayada la yimid. Allah idinku cafayo Ciidoorow. Taana intaasaan ka hayaa. Xogta kale een hayo, horey baan idinku sheegay, waxaan idhi annagu dhagweyn baan nahay, wax annagu wuu daahaa, aakhir dagaalka waan geli doonnaa. Horeyna waan u sheegay, waana aaminsanahay oo arrintaa rajo weyn baan ka qabaa inuu Ogaadeen dagaalkaas soo galo oo Idoor lasoo raro. Taana intaasaan kaga gudbahayaa. Waxaa ii soo hadhay Idoor kilibyo meelaha la wareejinayaan maqlahayay. Ragga garyaqaanka ama xaajada yaqaana, ragga garyaqaanka ah, nin aan xaajada aqoonin haddii ay gar isugu yimaadaan hadalkuu ka lumaa. Anaa garyaqaana iyo ismelihi, laakiin aqligayga yarta ah intii yarayda maskaxdayda ku jirta way iga luntay. Maxay iga luntay? Waxay iga luntay qofka adigu aad u jawaabayso waxaan been ahayn haddii uu ku hadlo oo been iyo khiyaali un qofka uu ku hadlo, waxaa kugu adkaanaysa hadalkaas sidaad uga jawaabto. Idoor waxaan dhegaystay kilibyo ay soo duubeen oo laleeyahay nin kasta mucaarad iyo muxaafid midkii soo baxaba 7da sane ee soo socota Muuse marka la doorto dagaalku waa inuu socdo, Dhulbaanta waa inuu noqdo dhulka uu leeyahay, dhul Isaaq waa inuu noqdo, Dhulbaantana waa inay tagaan. Waxay lahaayeen nimankaasoo aan dhegaystay, Daarood isagii baa la haystaa oo Jigjigana Axmaara haysata, Kenyana waxaa haysata Sandhuudhi, Soomaaliyana Xasan Sheekh baa haysta. Caqliga iyo doordhe, caqligu maskaxda hadduuna ku jirin oo maskax una ka imanin ama caloosha uu ku jiro, caloosha waxaa loogu tagay dee waa la garanayaa, qashin iyo raashin baa loogu tagaa. Caloosha inaad ka fikirta iyo caqliga inaad ka fikirtana, maskaxda inaad ka fikirtana waa kala duwan tahay. Dadka caqliga u saaxiibka ah maskaxday ka fikiraan. Maskaxdu waa afar qaybood. Qayb baa xusuus qaabilsan oo documentary oo wixii lasoo maray kiib garaysa. Qayb waxa iman doonay ka fikirtaa, qayb waxa markaa joogtay ka talisa. Hawluhu waa qaybsan yihiin. Horey waxaan idiin idhi oon anigu idiin sheegay, Idoor wixii uu ku taamahayay 34 sano uu Daarood raadinhayey ee Daarood ka hadlahayey ee Daarood baa sidana, Daarood baa na laaye uu lahaa, muxuu ku soo dhammaaday? Arrintaas maxay ku soo dhammaatay? Arrintaas waxay ku soo dhammaatay ninka haddaad raagisa aakhir waad heli. 34 sano lafay wateen, 34 sano lafay wateen. Lafaha ay wateenna Dhulbahantaa lafihii ka daadiyey. 100 sanoo kalena waan sugaynaa. Waa qoyskii Harti ugu yaraa, uguma yaree, iyagaa ugu warangalsane. Waa qoys dhalasho ahaan markii leeyahay waa qoys yaroo hoose dee. Ujeeddadaydu inay laangaab yihiin maaha. Soo siqiir iyo kibiir maca urur Soomaaliya intaad u yeedhateen wixii aad akhriyayseen, Dhulbahanta kabaha dhabarka idinma saarin. Caqli haddii uu Idoor leeyahay oo garasho uu leeyahay, Idoor ood garasho leedahay, 34 sano waxaad ururinaysay 15 daqiiqa magaalada Laascaano lagaaga saaray, iyadoon hub diyaarsanayn, iyadoon colaad loo diyaar garoobin, iyadoon tignika la haysanin, iyadoon Daarood dhaqaalihiisu soo gaadhin, iyadoon maalin dagaal la haysanin ba lagaa saaray. Maanta oo 1500 oo gaadhi oo tignika ahoo Dhulbaanto keli ah Iyo ilaa 3000 oo Daarood ay ku soo wajahan yihiin Laascaana inaad qabsan miyaad u malayn? Okay, Idoorna taasaan kaga gudbi, laakiin meeshan waxaa ii yaalla, maxaa kalifay Idoor inuu heerkaa gaadho, inuu sidaa u fikiro? Daarood baa sababo, Daaroodoo adaa sababo. Labadan magaalo ee xunxunka ahee Berbere iyo Hargeysa, maxaa diidahaya Daaroodoo inaad ku daaro dhul Daarood bay awal baahida inaad ka dhigtaan? Wax diidahaya ma ii sheegi kartaan? Neef fadhi aad ninkaad weydiisanayso, neef geela ninkaad weydiisanayso, neef fadhi aa la weydiiya, neef biya Soomaali, neef lo aa la weydiistaa. Maya, neef fadhi neef ninkaad weydiisanayso, neef geela la weydiistaa bay ahayd maamaadu. 25 milyan idinkoo ah qoys 1 milyan aan gaadhin, in uu idiin hanjabo oo maatidiinna iyo carruurtiinna maalin walba laga kari laayahay. Ingiriisku wuxuu ku maamaa xalka ugu dambeeya bini aadamku waa dagaalka. Burco maalinkii haddaad gaadhi lahaydeen laba gaatamataga inta Ingiriiska uu nagu wareejiyey, basaaka lagu wada hadli lahaa, wayna dhici lahayd. Laakiin ma ka warqabtaa garashada iyo aqliga garaadada iyo cuqaasha Dhulbaanta ay garteen, ay dhaheen maatida aynaan dulminin? Idoorinu yidhi waxay nooga joogsadeen way naga baqayaan. Allahayow nin gobobaan hoogunu rifaysaaye, Allahayow garaadkaygu waa labada geesoode. Nimankaa salaadiya u dhigay subacyadii diinta, sala Allahu, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, sala Allahu nabigii raggan saamax uga doonay. Nimankaasa gootay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Daraawiishu markay jabtay, yaa raggu dee jabye ciidankii markuu burburay, yaa raggii kala biiqbiiqmay. Sayidkii oo berri subax oo kale duulaanka Ingiriiska sugahaya, yaa raggii ciidamada dagaal gelinhayay yuu waayey, markaasuu gabiyey. Nimankan salaadii u dhigay subacyadii diinta, sala Allahu nabigii raggan saamax uga doonay, nimankaasa gootida fardaha siiyey odhanayay. Axmed Fiqi sawaab kaguma helin sadaqadayda iyo sullankoodla naar iyo guniya saaruqyo helay. Saaxiibka iyo heshabana waa sime lagu reebiya sokeeyihi xigaalana rabin saaca maanta. Nimankaasuu rag intay jabeen oo ciidankoodii jabay dee kala biiqbiiqmay markii Daraawiishu ay sii baaba'aysay bay ahayd. Sayid gebigaasu tiriyey. Waxaan idin leeyahay Daaroodow, maalinkii horraysa dagaalku bilowday baan hadalkaa idin idhi, welina waan taagnahay. Ninku hadduu gun yahay waa lala gunnimo diriraa, ninku hadduu gob yahayna waa lala gobannimo diriraa. Languageka uu ninku garanhayo baa lagula hadlaa. Languageka uu garanhayo ee fahmayo, luuqadda uu fahmaya lagula hadlaa. Languagekaas muxuu yahay? Languageka ninkaas uu garanayo iyo door waxaa weeye laandheeranimo in laysu sheegto, oo wixii Somaliland la odhan jiray iyada waa la raafay oo waa baaba'dae, laandheeranimo in laysu sheego oo wadnaha layska garaaco oo nin walba wuxuu yahay uu ahaado, oo Dhulbaanto markay maqlaan iyo Daarood ay Iidoor riyada ku qarwaan. Wallahi taa idinka fursan mayso. Waad ka warwareegaysaan oo dulmi iyo waxbaa dhacahay iyo waxbaad ku wareegaysaan, laakiin xaqiiqda idinka fursan mayso. Waxa iman doona ninaan ka talinina, waxa markaa jooga kama talinin. Muuse Biixi baa ka dambeeyey, ina Kahin baa ka dambeeyey. I don't care, Idoor waa Idoor. Hadday ka dambeeyaanso waxa go'aya reerahoodii maaha. Bartii joogaan maa loogu tago? Maxaa diidahaya, adeerayaalow? Ma awood idinka hortaagan baa jirta oo maanta idinka celinaysa? Maya. Adeer, carruurtiinnu si ay u nabad gasho, ilmihiinnu dhaxal si uu u yeesho, gabdhaha Daarood si ay sharaf ugu noolaadaan iyo ilmahooda, taariikh baa qormaysa. Dhulbaanta Idoor oo dhan la dagaalamaya iyo Urur Samaale iyo Daarood baa iska jooga. War waxaasu wax la qaadan kara maaha. Waxaasu wax la qaadan kara oo nin dambeed loo qaadan kara ma aha. Dibaddana waynu ka buuxnaa oo maal waa ka buuxnaa Daarood haddii la yidhaahdo. Gudahana waynu joognaa. $20 milyan inaynu dibadda keli ah hal mar ka diyaarinaynu awoodnaa, oo aynu diyaarino 10,000 oo gaadhay oo technica waynu awoodnaa Daarood ahaan. Waxaan awoodnaa dhowrka kun ee ciidanka meesha ay keeneen 200,000 inaan duldhigno, oo xaggaana Hargeysa laga dhaqaaqo, xaggana ilaa iyo Ceergaabi iyo laga dhaqaaqo iyo Salinta.
Maxaa keenay Iidoor inuu ina hawaysto? Innagaa xun oo diirka ka xun, innagaa xun oo diirka ka xun. Dhulbahanta intaa xabadu ku socotaa 2 sano, 5 malyan oo gobolka Puntland degan iyo 12 malyan oo Ogaadaya degan baa deris la ah oo Dhulbahanta uu u dhexeeyaa. Ceeb ka badan miyaad garanaysaan? Ma garanaya anugu. War waxaan idin leeyahay, dulmi geysan mayna iyo halkan aan fadhiyaynaa ma aha. Weligay waxaana arag anugu, weligay waxaana arag Dhulbahantow. Mar walba oon hadla anugu ereygaa waan ku daraa. Laba ciidan oo col ah oo isgarab fadhida, laba ciidan oo col ah oo isgarab fadhida oo ishor fadhida, ma duuli kartaan in laydinku soo duulo mooye. Anugu languageka nooca macnaha uu shaqeeyo ma garanin dee. Ninku hadduu ku gaadahayo oo weligaaba inuu kugu soo duulo uu diyaar u yahay, dee jaanisyo badan baa jiroo lagaa helahayaa. Dee waa afcelin weeye saasu. Ha dhaqaaqina wiilasha inaad dhahdaan waa afcelin. Labada ciidan, ciidanka gudaha jooga, waxaan idin leeyahay, anigu askarta macnaheedana waan aqaanaa. Madaxweynaha ninka waddanka ka ah, labada ciidan hadday ishor fadhiyaan xitaa lagama amar qaato. Goob dagaal baa la dhahaa. Ciidanka askariga dagaal gelinhaya, sargaalka dagaal gelinhaya go'aanka iskale inuu dagaalka wadiyo, inuu joojin, inuu weerariyo, inuuna weerarayno, go'aanka iskale haddii goob dagaal ba ay tahay. Saasuu u shaqeeyaa. Garaadadii baana yidhi joogi iyo waxa maaha. Nimanka dhimanaya waa idinka, nimanka goob joogana waa idinka. Inaad ismaqashaan waa sax, dulmiga cuqaashu inay idinka qabato waa sax, laakiin dee maalin walba in lagu soo adiga nin aad sor fadhidaan, adiga uu kugu soo duulo, adiga oo ka awood badanna aad sugto, iyaduna waxa weeye waa arrin kale. Anugu intaa waxba dhihi maayo, taana inta aan kaga gudbo. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay Harti. Harti beriga hore waad gurmateen, haa, dhaqaalo waad bixiseen, haa, ciidanna waad geyseen, naf iyo maalba waad geyseen, waa sax, laakiin kuma filla, kuma filla. Markay ugu yar tahay Harti waxaa laga sugahayaa iyo Puntland waxaa laga sugahayaa 5,000 oo ciidana, iyo markay ugu yar tahay ilaa 1,000 gaari oo technica. Kuma filla. Reebel baa socda, reebel baa socda. Meesha aad leedihiinna qoys baa tihiin Daarooda oo meesha degan oo Harti ah. Waxa aad haysataan oo dhan intaad isku waxaysaan, 1,000 gaari oo iyo dhowr kun oo ciidan hal mar noo isku dhaqaajiya. Idinkana taasaan idin farhaya. Haddii ay jiraan cid soo qabsanaysa waan soo qabanayaa oo hadlaysa. Daaroodka kale uma malaynayo inay nimankii la odhan jiray Idooryo u qabsanayaane. Daaroodka cid qabsanaysa haddii ay jirto soo qabsada, baan idin soo dhoweynayaa. Dagaalka dan baa laga lahaa, dagaalka dan baa iikaadi. Waxaa la yidhi doqon halka ugu daran bay lowdaa. Maalin walba waan idin dhahaa, qoladan Garxajisku waa maati caana leh, siyaasiyiinna ma laha, cuqaalna ma laha, waa niman jabay. Qaabkii loogu talagalay bay arrintu u socotaa. Qaabka loogu talagalay muxuu ahaa? Dagaalka in la rido doorashada maalmaheeda. Ina Kaahinoo leh meelaha iyada doorasho lama geenayo cod laga soo qarxiyana waan arkayay. Bartaan soo idinma lahayn maalinka dhawada hadalka ahaa. Magaalada la yidhaha Burco way xaggan kale ka socda, doorasho kama dhacayso. Waana intaa hor jeclada waanu la soconaa le ay ka codeynaysay. 5,000 oo cod oo jeebkiisa ku jirta oo uu dhigtay meel ninka la yidhahda Muuse Biixi waa shan. Halkaa ii qabo shantaa cod, horta ii qabo shantaa kun. Dhowr kun oo ciidana wuu diyaarsaday. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ba wixiisu bannaanku yaallaa. Liqa ama ha liqin, ama hiil walaal noqo, ama hiil Harti Iidoor noqo, ama Yusra Harti noqo, aday kuu taallaa. Reexamarku maxay dhaheen? Basbaas ninkii cuna mooradiisaas kataba. Wallaahi